Ururka Xamaas ayaa si adag ugu eedeeyey Netanyahu inuu majaxaabinayo heshiiskii rasaas joojinta, islamarkaas inuu doonayo dagaalka dib inuu bilaabo. Mas-uuliyadda arrintaasi wixii ka yimaada Xamaas dusha waxay u saartay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarka lagu qaaday maantay dad Israa'iiliyiin ah magaalada Xayfa. Ninkii weerarkaasi geystay oo ciidanku ay dileen goor dambe ayaa xog dheeraad ah ay ka soo baxaysaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Turkiga oo si adag u cambaareeyey tillaabada Israa'iil ay ku horjoogsatay gargaarkii geli jiray Marinka Gaza. Duulaanka Israa'iil ay ka wado Daanta Galbeed ayaa galay habeenkii 43aad. Waxaa korortay tirada dhimashada, dhaawaca iyo burburka ayaa sidoo kale sii siyaadaya. Dalkaasi Jarmalka ku dhowaad 30 qof ayaa la sheegayaa dhimashada dhaawac inuu ka soo gaaray kadib markii dad ku sugnaa magaalo ku taala waddankaasi baabuur la jiirsiiyey. Wararkan iyo qodobo kale iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa. Maxamed Maxmed Cadde oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas oo la yidhaahdo Cusaama Xamdaan ayaa ugu baaqay beesha caalamka iyo dhexdhexaadayaasha xabajoojinta inay Netanyahu ku riixaan inuu ku noqdo heshiiska si looga baaqsado in heshiiska uu burburo. Waxaa sidoo kale uu sheegay mas-uulkaasi in Israa'iil ay rabto in siyaasad isku ballaarina ay ka meelmariso gobolka. Waxa uu sheegay marka la fiiriyo amniga caalamka iyo xasiloonida ayay khatar ku tahay Israa'iil oo si buuxda uu Maraykanku u taageerayo iyo iyadoo beesha caalamka ay ka aamusan tahay Israa'iil xadgudubyada ay samaynayso, ayuu yidhi Xamdaan. Waxaa kale oo uu sheegay in Israa'iil ay ku hanjabayso in ay ku noqoto dagaalkan xasuuqa ee ka dhanka ah marinka Gaza, iyadoo dardar gelinaysa dagaalka ay ka wado Daanta Galbeed oo ay ku beegsanayso dadka rayidka ah. Sidoo kale waxa ay weerartaa Lubnaan, waxa ayna wadaa weeraro xadgudubana waxay ka wadaa waddanka Suuriya. Cawaaqibka ka dhasha waxaas ay Israa'iil samaynayso kuma koobnaan doono oo keliya shacabka Falastiiniyiinta, sida Xamdaan uu hadal ku dhigayo. Xamdaan ayaa waxa uu sheegaya in kooxaha Falastiiniyiintu ay si sharaf leh u guteen mas-uuliyaddii ka saarnayd xabad joojinta. Waxaadna moodaa in Israa'iil ay xadgudubyo joogtaa wado. Wuxuuna intaas ku daray Xamaas inay weli ka go'an tahay in heshiiska uu sii socdo, ayna aragto heshiiskaasi in wejiga labaad loo gudbo. Xamdaan ayaa sidoo kale sheegay in Israa'iil ay ku riixayso in wadahadallada ay ku noqdaan meeshii laga bilaabay iyo hindisiyaal cusub oo ay soo jeedinayso ku saabsan xabad joojinta. Hase ahaatee waxaa muuqata in aynan fulin karaynin wixii hore laisugu afgartay. Wuxuuna kusoo gabagabeeyey Netanyahu inuu mas-uuliyadda qaadan doono cawaaqib ka dhasha haddii uu heshiiska burburo, oo ay ka mid tahay saameynta ku imaan karta iyo cawaaqib ku imaan kara maxaabiista laga haysto Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza. Wargeyska la yidhahdo Israel Today ayaa soo xiganaya ilo siyaasadeed, wuxuuna sheegayaa in Israa'iil ay ku gacan seertay dalabaadka Xamaas ka imaanaya ee ah in lasoo afjaro dagaalka, maxaabiistana la kala bedesho. Dhinaca kale, sida laga soo xiganayo weerar ka dhacay bariga Alqaraara ee koonfurta marinka Gaza in ay dad ku dhaawacmeen. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in mar sii horreysay laba Falastiiniyiina ee ciidanka Israa'iil ay dileen bartamaha, waxay ku dileen magaalada Rafax ee ku taala koonfurta marinka Gaza. Sidoo kale xabado ayaa ciidamada Israa'iil waxa ay ku fureen dhowr goobood oo ka mid ah waqooyiga iyo koonfurta marinka Gaza. Marka laga gudbo heshiiska xabad joojinta, weli Israa'iil waxaad moodaa inay xadgudub samaynayso. Wakaaladda wararka ee Wafa la yidhaahdo ee Falastiiniyiinta ayaa ku warramaysa in diyaarad ee helicopter ah oo Israa'iil leeyihiin laba gantaal ay ku riday galbeedka Khan Yunis, halkaasoo saddex qof ay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Almasawa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa deegaanka la yidhahdo Karim Abu Mucaamar ee ku yaala waqooyiga bari ee Rafax in sidoo kale gantaalada altaliga loo yaqaano la dhacay, iyada oo aan la sheegin waxay dhaawac ku noqday iyo wixii ku dhintay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga ayaa cambaareynaysa go'aanka Israa'iil ay ku hor istaagayso gargaarka bini'aadanimo ee Gaza tegaya. Xukuumadda Israa'iil ayaa hortaagan in shacabka Falastiiniyiinta ay helaan gargaarka iyo sahayda ee loogu talagalay, waxaana arrintaasi xadgudub ku tahay qawaaniinta caalamiga ah.
Sida uu sheegayo bayaan laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga. Go'aankaasi oo laga gol leeyahay in ciqaab wadareed Falastiiniyiinta loo gudbiyo, waxaana lagu burburinayaa dadaalada la rabo in lagu aasaaso xabad joojin waarta inay marinka Gaza ka dhacdo. Booliiska Israa'iil ayaa iyagana ku tilmaamaya ninka weerarka ka qaaday Xayfa, weerarka ku qaaday, in uu kasoo jeedo qowmiyadda Druuska ee Israa'iil ku dhaqan. Waxaana la sheegay in uu deganaa Shanfarma meesha la yidhaahdo, wuxuuna kusoo noqday Israa'iil toddobaadkii lasoo dhaafay. Ninkan weerarka geysta ayaa lagu sheegay magaciisa Shaheen, waana 20 jir. Waxa uu dilay baa leeyahay oday 70 jir ah, wuxuuna dhaawacay afar qof oo kale oo saddex ka mid ah xaaladooda ay khatar tahay. Qofka afraadna waxaa leeyahay dhaawaciis waa fudud yahay, sida laga soo xiganaya ilaha iyo warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan booliiska. Afhayeen u hadlay ayaa sheegaya in amniga iyo xaaladda aada loo adkeeyey, hase ahaatee qof rayida in la toogtay, kadibna lagu toogtay goobta uu ka dhacay faldambiyeedka. Wargeyska Israel Today la dhaho oo soo xiganaya eelo siyaasadeed ayaa sheegaya Israa'iil inay ku gacan seertay dalabaadka ka imaanaya ee ururka Xamaas ee maxaabiista lagu kala bedelanayo. Israa'iil ayaa sidoo kale sheegaysa in weeraro ay dad ku dhinteen ay ku qaaday magaalada Jenin ee xerada qaxootiga ku taalla. Dagaalkana wuxuu galay maalintii 42aad. Ugu yaraan 27 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay, qaar kalena waa lagu dhaawacay. Kaabayaal fara badan oo dadka rayidka leeyihiin waa lagu burburiyey. Wakaaladda wararka ee Wafa ayaa ku warramaysa in ciidanka Israa'iil ay weli ka wadaan burburin iyo barakicin, kuna tuurayaan gaaska dadka la mesiya dadka qaxootiga ah ee ku sugan xerada qaxootiga ee Janiin. Wafa ayaa sidoo kale ku warramaysa in ciidanka Israa'iil ay wadaan in ay baaraan guryaha dadku leeyihiin. Wararka caalamkana waxaa ka mid a markay ugu yaraato saddex qof ayaa la dilay, 25 kalena waa la dhaawacay, iyadoo baabuur lagu weeraray magaalo ku taalla galbeedka waddanka Jarmalka oo la yihahda Mannheim, sida laga soo xigtay mid kamid a wargeysyada kasoo baxa Jarmalka. Waxaana wax ku noqday baa leeyahay 15 qof oo qaarkood xaaladooda ay khatar tahay. Wargeyskan ayaa soo xiganaya in wadaha baabuurka uu dad wadada geeskeeda marayay lala eegtay oo dukaamaysanayay. Booliiska Jarmalka ayaa xaqiijiyey in hal qof uu dhintay, qaar kalena in xaaladooda ay tahay mid dhaawaca. Booliiska afhayeen u hadlay ayaa warbaahinta u sheegay in howlgallada booliisku ay socdaan ee baaritaan ka socdo Mannheim magaalada la yiraahdo, kadib markii baabuurkani uu si olakaca dad loo marsiiyey, sida wakaaladaha wararka loo sheegay.